Cuntada dhagaxaanta kelyaha, waxa la cuno iyo waxa la iska ilaaliyo. Dhagxaanta kelyuhu way ka badan yihiin sidaad u malaynayso, waxayna noqon karaan kuwo aad u xanuun badan. Laakiin warka wanaagsan ayaa ah in dhowr isbeddel oo cunto oo caqligal ah aad si weyn u yareyn karto halista aad ku horumarinayso iyaga ama ka hor istaagi kartaa inay soo noqdaan haddii aad mid hore lahayd. Waxaad hoos u dhigi kartaa fursadahaaga adiga oo wax ka beddelaya cuntadaada. Haa, jikadaadu waxay hayn kartaa sirta ah in laga fogeeyo dhagxaanta xunxun. Haddaba aan kala jebinno waxa la cuno, waxa la boodboodo iyo sida loo ilaaliyo kelyahaas kuwo faraxsan. Dhagxaan kelyaha, cunto la cuno. Biyo u yeelo sida ay tahay shaqadaada wakhti buuxa ah. Heerka lambarka koowaad, cab biyo. Wax badan oo ka mid ah joogista fuuq baxa waxay kaa caawinaysaa in la nadiifiyo walxaha ku jira saxarkaada ee sameeya dhagaxyada. Ujeedo 2 ilaa 3 litir maalintii, taasi waa qiyaastii 8 ilaa 1 2 koob. Oo haddii aad ku nooshahay meel kulul ama dhidid sida waalan, waxaad u baahan doontaa xitaa wax ka badan. Talada gunnada, ku dhex tuur liin ama liin. Ashitada citric waxay ka caawisaa in ay ilaaliso kristaalo samaynta dhagaxa, waxayna siisaa biyahaaga maroojin madadaalo leh. Cun kaalshiyamkaaga si dhab ah. Waxay u muuqataa wax yaab leh, sax? Laakiin waa run, cunista cuntooyinka hodanka ku ah kaalshiyamku waxay dhab ahaantii ka caawisaa ka hortagga dhagxaan kelyaha. Kaalshiyamku waxa uu mindhicirkaaga ku ururiyaa oxalates oo ka ilaaliya in ay ku dhex dhuuntaan kelyahaaga halkaas oo ay dhibaato ka geystaan. Markaas soo qaado caanaha, farmaajo, caano fadhi ama xataa caano yicib oo la xoojiyey. Kaliya ka boodi kaalshiyamka ilaa takhtarkaagu si kale ku yidhaahdo, way soo noqon karaan. Jeblow liinta qaar. Liinta, canabka kaliya kuma wanaagsana smoothies. Midhaha liinta waxaa ka buuxa citrate, taasoo ka hortagta samaynta dhagaxa. Isku day inaad cabto liin dhanaanta, sokorta si fudud u saar ama biyahaaga geli xaleef liin. Waa hab dhadhan fiican leh oo fudud oo aad kelyahaaga ku siin karto jacayl. Midhaha oo dhan awoodda dhirta ku salaysan. Bariiska cad u beddel bunni, soo qabso rootiga sarreenka ah oo ku dheehaa sabuul. Midhaha oo dhan waxaa ku badan fiber, waxayna caawiyaan in arrimuhu si habsami leh u socdaan. Borotiinka, ka fikir digirta, lentils, tofu. Proteins ku salaysan borotiinku ma kor u qaadi doonaan khatarta dhagaxaaga sida hilibka cas ama digaada. Dhagxaan kelyaha, cuntooyinka la iska ilaaliyo. Halkan waxaa ku qoran qaybta aan madadalada ahayn, laakiin ha werwerin, uma baahnid inaad gooyso wax kasta oo aad jeceshahay. Kaliya caqli u yeelo. Cuntooyinka oxalate ku badan yahay, aka dhagxaan wax dhisa. Spinach, dabocase, baradhada macaan, shukulaatada, lawska iyo shaaha madow, nimankan waxaa ku raran oxalates, kuwaas oo la mid ah calcium si ay u sameeyaan dhagxaan. Macnaheedu maaha inaad daadinayso weligaa, laakiin ku darso cuntooyinka kaalshiyamka leh oo ha dhaafin. Ka fogow cuntooyinka dhagax samaynta ah. Hilibka, shukulaatada, isbinaajka, rhubarb, shaaha iyo lowska intooda badani waxay qani ku yihiin oxalate. Dadka sameeya calcium oxalate stones waa in ay xadidaan cuntooyinkan. Daawo milixdaas. Sodium aad u badan, kalsiyum badan oo kaadidaada ku jira, khatarta dhagaxa ayaa kor u kacda. Cuntooyinka la habeeyey, cuntooyinka barafaysan, jajabka iyo maraqa qasacadaysan ayaa badanaa ah bambaanooyinka milixda ah. Wax badan ku kari guriga oo isticmaal geedo yaryar ama liin halkii aad milix ku ruxin lahayd wax kasta. Ku qabooji borotiinka xayawaanka. Hilibka gaduudan ee aadka u badan, digaaga, cuntooyinka badda iyo ukunta waxay kor u qaadi karaan heerarka uric acid, taas oo ah kirinta dhagxaanta. Isku day inaad wax ka beddesho cuntooyinka aan hilibka lahayn usbuuca dhexdiisa. Ka fikir khudradda la shiilay, curry, chickpea ama tofu tacos. Kelyahaaga iyo meeraha ayaa kuu mahadcelin doona. Iska dhaaf cabitaanada sonkorta leh. Haddii aad cunayso soodhaha ama shaaha macaan maalin kasta, waxaa laga yaabaa in kelyahaagu aanay aad u faraxsanayn. Cabitaanada sonkorta leh waxay kordhin karaan halista dhagxaan kelyaha wakhti badan. Daraasaduhu waxay muujinayaan in dadka ka badiya sonkorta lagu daray ay aad ugu dhowdahay inay yeeshaan dhagxaan. Ku dheji biyaha, shaaha dhirta ama cabitaanada midhaha lagu daray. Si fudud u kabitaanka fitamiin. Fitamiin wuxuu u muuqdaa mid aan dhib lahayn, sax? Laakiin in badan oo ka mid ah, gaar ahaan qaabka kaabista, waxay isu rogi kartaa oxalate jirkaaga. Taasi waa sax, megadoses ee waxaa laga yaabaa inay isbeddelaan dhagaxyo yaryar. Ku dheggan ilaha cuntada oo kaliya qaado kaabis haddii uu dukumentigaagu sheego inay fiiran tahay. Ku ilaali dheelitirnaanta. Uma baahnid inaad raacdo cunto xadidan oo waalan si aad uga fogaato dhagxaan kelyaha. Kaliya cab biyo badan, cun si caqli leh oo iska yaree dhibwadayaasha caadiga ah, milix, hilib, sonkor iyo oxalates. Oo maya, uma baahnid inaad noqoto mid quman.
Xitaa isbeddellada yaryar waxay samayn karaan isbeddel weyn. Kelyahaagu waxay qabtaan shaqo badan oo gadaashiisa maalin kasta. U tus hoogaa jacayl ah cuntooyinkan fudud ee isweydaarsiga iyo caadooyinka, waxayna ku soo celin doonaan nicmada iyagoo dhagax la'aan ku sii jira.